Da'yarta Falastiiniyiinta ee daafaha dunida oo dhan kala jooga ayaa go'aansaday inay wadankooda hooyo dib inay ugu laabtaan, islamarkaana lugya faras wax kastoo ay adeegsan karaan dib ugu galaan bedelka dadka jooga ee halkaasi lagu dirheeyey laga soo saari lahaa. Wararka ayaa sheegaya in kumanaan iyo kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo dalalka adduunka oo dhan ku kala dhaqan ay isku afjaaqsadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay ugu diyaargaroobaan inay wadankoodii hooyo ay dib ugu laabtaan, taasoo ay sheegeen inaysan sheekadu keliya aysan ahayn hilow, laakiinse ay tahay hiil. Tani waa dhirbaxo aada u xoogan oo ku dhacaysa Trump iyo kooxaha kale ee markaasi xisaabta aadka u khaldan isku dhufsaday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan mar kale war kale u xiiso badan oo ku saabsan dadka reer Falastiin iyo sida ay wadankoodii hooyo ay doonayaan inay difaacaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa wixii xoog lagaga qaato xoog ayaa lagu raadiya. Inta badanna dad yowga caalamka ee xoroobay oo dhan waxa ay ku xoroobeen way yartahay dal nabad ku xoroobay, aad iyo aad ayay u yarta. Waxaa laga hadlayaa haddii dalalka qaarkood si salmiya ay gumaystuhu oga baxeen, taa micnaheedu maaha inay gumaysigii ay gebi ahaanba faraha kala baxeen. Taasi waxaa tusaale fiican kuugu ah wadamada Afrika ee aan dagaalada iyo iska horimaadku aysan ka dhicin oo dhan sannado aad u fara badan oo ay sheegtaan inay xor yihiin. Markaad si dhaba aad u fiiriso, xor maaha. Waxaanaad arkaysaa in wadamadii reer galbeedka, gaar ahaan saanacadayaasha Faransiiska iyo Ingiriisku, ay dalal badan ku cuno duuban yihiin, dhaqaalahooda gurubsadaan, hantidooda iyagu ay qaataan, seendooyin ku leeyihiin, dhul aad u xoogan ay ceshiimaysteen, beero ay leeyihiin, saldhigyo ciidan ay goorsi horisay ay suubisteen, heshiisyo guracan ay ka saxiixdeen. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay ka dhalataa wadamadaasi. Tusaalahan yar oo kale ayaa waxay kugu filan tahay dalka Soomaaliya oo gumaystayaashii Talyaaniga iyo kuwii loo yaqaanay Ingiriiska labadaba kacdoon aad u xoogan kala kulmay dadka Soomaaliyeed. Markaad fiiriso, raad buuxa kuma lahayn waddankeena hooyo, raadadkoodana si aad u fudud ayay markiiba u tirtirmeen ama judhiib. Inkastoo la sheego in dad yowgii ay waxbareen ay inagu sii raaqraaqeen, haddana markaad si dhaba aad u fiiriso, dadka Soomaaliyeed isla judhiba way isbedeleen, waxayna noqdeen dad asalkoodii ku laabtay, inkasta oo ay talooyin kale iyo waxyaalo kale naga xumaadeen. Waxaa laga hadlaya waxa weeye sida ay u kala qurux badan yihiin dadka halgankooda dhulkooda hooyo dhiigga u shuba iyo dadka baryootan iyo laalaab ku hela ama si kale ay gumaystuhu ay uga dhigtaan maqaarsaar inay u siiyeen xorriyad. Haatan Falastiiniyiintu waxay tusaale aad u fiican u yihiin dad in la qabsan karo, la gumaysan karo, la gumee karo, dhulkooda la boobi karo, wadankooda laga musaafiri karo, dalka oo dhan la dhalan rogi karo, iyo in xataa cid kale iska daaya ku haystay ku aan hayna isu hanqaltaagi karaan, sida tusaale ahaan Trump oo kale. Balse dadka Falastiiniyiintaahi sidaas uma liitaan. Gabdhaha iyo wiilasha da'da yar ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay go'aansadeen inay samaystaan shabakado dhowra. Dhowr shabakadood oo ay sameeyeen waxay noqdeen kuwo istaraatiijiyad leh. Dadkooda maalqabeenka ahina waxay go'aan ku gaadheen in gebi ahaanba la doorbido in dadka dhulka dib loogu celiyo. Taasina ay noqonayso macnaheedu in wadankii hooyo ay dad ay dib ugu laabanayaan ama wadankoodii hooyo. Sidaasi waxaa tusaale yar loo soo qaadan karaa dhowr arrimood oo lagu tilmaamay safarada bilowday. 23 jir magaceeda lagu sheegay Isra Shahiin ayaa waxay tiri: "Aniga gebi ahaanba marka aan fiiriyey taariikhda oo dhan, wadankayga iyo dadkayga waan jeclahay, laakiinse markaan fiiriyo waalidkay iyo meeshay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan deegaanka Dacar Albalax ee Qasa. Waxaa iga go-an inaan ku laabto halkaasi. Waxaan gebi ahaanba aan meeshii ay kusoo koreen dadkaygu ay yihiin kuwo ay ii sheegeen inaan la aqoonsan karayn, lama aqoonsan karo, mana aqoonsan karno," ayay tiri. Isra oo kale waxay sheegtay inay bilowday socodkeeda iyo dib u noqoshadeeda. Dacar Albalax waxay noqon doontaa meel aan tago. Sidoo kalena dhowr qof oo kala duwan ayaa waxay sheegeen inay taa sameynayaan. Ninka ay u doonan tahay ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu ku taageerayo aragti kasta iyo qiso kasta oo ay xambaarsan tahay. Shakhsiyaadka kale ee sida aadka u xoogan dadka u soo jiitay waxaa ka mid ah gabadh iyaduna sheegtay, iyadoo ka hadlaysa, in ay bilaabi doonto qorshaha dib u noqoshada. Hilowgan la yaab kale waxa uu dhalayaa, baa la yidhi, in dadka reer Falastiin aysan isdhiibin, isla markaana in yarna aysan doonaynin inay digdigta aadka u xoogan ay qaataan. Dad aad u badani waxay ku tilmaameen inaan ciduna la yaabi karaynin marka dad gebi ahaanba waddankoodii hooyo laga boobo inay cid kastaba afka kusoo kala qaato, ruux kastaana uu is yidhaahdo aleelehe meeshan waa dal la helay ee wuxuun ka gogo. Xasuuso qarnigii 19aad markii wadamada Afrikaanka la qaybsanayay, dalal aad iyo aad u badan ayaa waxay go'aansadeen, iyo weliba dabayaaqadii qarnigii 18aad intuba, in ay wuxuun ka helaan lugya faras. Taasina waa ta dhalisay in qaaradda la qaybqaybsado, islamarkaana saancadde aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn ay ku tilmaameen in ay wadan heleen. Falastiiniyiinta waxaa lagu tilmaamaa dad la khiyaameeyey, la dureeyey, lana tuuteeyey. Waxay lahaayeen ilbaxnimo iyo dagaal soo jireen ah oo kumanaan iyo kumanaan sannadood. Iyaga iyo reer Binu Israa'iilla waxay ahaayeen dad gebi ahaanba in aada u xoogan Isleynayay. Inkastoo taas aysan ahayn wax gebi ahaanba la odhan karo, waxay ahayd arrin mar walba ay Falastiiniintu ku saxnaayeen. Oo tusaale ahaan dadka taariikhyahanada waxay leeyihiin xilligii ay isdagaalayeen Nebi Daawud, naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo Jaaluud ninkii la odhan jiray waxay kala ahaayeen Falastiiniyiin iyo reer Bani Israa'iil. Dadka qaarkood ee taariikhyahanada caalamka Islaamku saas ayay qabaan, waxayna ku sheegeen in halgankan labadan qole u dhexeeya weligood ilahoodba uu soo taagnaa. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani haddaba ay tahay marakan isla xaq iyo baadilkii. Si kale markaad u fiiriso, kuwii shalay toole iyaga la dureynayay ee laga gardaraaba maanta gardaran. Taasina waa wax la yaab leh. Markaad fiiriso waxyaalaha ay labada qole kale aaminsan tahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Tusaale ahaan, reer Bani Israa'iil waxay aaminsan yihiin in webiga Urdun dhulkan ay ugu yeedheen markaasi inay yihiin dhulka Bibleka ku yaala ama kitaabkooda ay ugu yeedhaan markaasi ama ay dhahaan waa kitaabkii Towraad, laakiinse aynu hubno 100% in aada loo badbedelay lana gogtay, isla markaana la dhalan rogay gebi ahaantiisba. Waxay leeyihiin waxaa noogu qoran dhulkan oo Ilaahay anaguna siiyey, wuxuuna Ilaahay nagu yidhi dhulkaasi dega oo ku noolaada, islamarkaana ku noqda. Waxayna sheegayaan in ilaa iyo xilligii Muuse uu ka soo celiyey Masar ay ahayd dhul iyaga Ilaahay si gaara ugu magacaabay. Sheegashooyinkooda noocaas oo kale ah inta aan gebi ahaanba laga jawaabin, waxaa keliya cadi waxaa weeye qaabka ay ku joogaan ee ku yimaadeen waxaa weeye inay dhiigga aadka u faraha badan ee reer Falastiin ay daadiyaan. Qasab mar kale ayay waxay noqotay sheeko dadka soo jiidata. Kol kale ayaa indhaha caalamka oo dhan lagu wada hayaa. Mar kale ayay dhammaanba warbaahinta caalamka oo dhan headlineska iyo masraxa oo dhan saaranta. Kol kale ayay dadka oo dhan ay doonayaan ay si aad u fiican ay Qase uga sheekeeyaan. Warbixin kasta iyo weliba warbaahin kasta aad maanta aad furtaa keliya waxay ka sheekeynayaan Qase iyo waxa Trump ka soo yeedhay. Donald Trump dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uu doonayo in uu wax ku hoos qariyo waxaan uu sheegayo. Tusaale ahaan, dadka siyaasiyiinta ee Maraykanka way ka shakisan yihiin hadalkiisa oo waxay leeyihiin warkiisu wuxuu u eeg yahay mid lagu dhex qarinayo waxyaale kale oo uu niyadda ku hayo, ee ma aha si saxan waxaan uu ka hadlaya waxa uu u jeedo, ee wuxuu doonayaa inuu najaha wareeriyo islamarkaana naga madlufiyo bay leeyihiin oo naga mashquuliyo arrimo waaweyn oo waddanka gudihiisa ka wato, ay ka mid tahay dhaca aadka u xooggan ee la doonaya dhaqaalaha dalka Maraykanka in lagu boobo. Taasi waa aragtida taalla Washington ee qaar ka mid ah xisbiga Dimuqraadigu ay qabaan. Dadka kale ee Jamhuuriyiinta laftooda qaarkood way ku dawaqeen, xataa kuwa neceb Israa'iil, oo waxay leeyihiin marka Maraykanku uu magaalo Carbeed qabsado, islamarkaana ummadda Carabta oo dhan ay u aragto isagoo Israa'iil u hiilinayo inuu magaalo la wareegay, xaalkeenu halkee buu ku dameynaya? Xataa Lindsey Graham, nin la yidhahdo aad u neceb Falastiiniyiinta, wuxuu yidhi sug, arrintan waxaan u eeg tahay in gebi ahaanba aynu ku dhex dhici karno khatar aad u xoogan. Wuxuuna leeyahay war maxay qabaan oo dareen ah dadka reer Falastiin, waase dadka reer Carbeed ayuu yidhi, wadamada Khaliijka ee saaxiibada aynu leenahay soo jireenka, lacagteena doolarkana ka dhigay hawada mid marta, islamarkaana arrinta armaynu ku dawaqnaa ayuu yidhi.